Waxyaabaha la yaabkaay waxa weeye, maalintaad ugu baahida badan tahay waa maalintaad cod raadinayso, waa maalinta aad doonayso bulshadii dad kuu codeeya aad doonayso. Maalintaa dadka kuu ololeynaya ma dad aad laabta gashanaysaabaa mise waa dad aad caydhsanayso oo aad shiqil u dhigayso oo dhaliili kartaa, qaladaad wuu ka dhici karaa taageerayaal, siyaasiyiin iyo musharax ahaanba. Laakiin waxaa edab darro ah, aflagaado xun ah in qof aad caaydo, wax ka xunna ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantii baa akhyaarta qaaliga bulshadii dadka laga bari. Soo dhawaada muuqaalka leegareeya, sheergareeya. Xusbigii Wadan iyo xusbigii Kulmiye waxyaabaha kala haysta, labada musharax ee Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirana waxyaabaha kala haysta, waxaa laysku hayaa isagaa gaadiid ah, isagaa wanaagsan, may isagaa dulqaad badan, isagaa naxariis badan. Isku tuurtuur noocaasaabaa dhacay. Waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago muuqaalo aada u layaab badan, aad u layaab badan, oo adigu laftigaaguna aan jeclaysan lahaa inaad ila qiimaysaan. Waa isku soo bixii horta ugu dambeeyey waxaa yeeshay Wadani iyo Kulmiye. Waxaa hadhay caawa oo ugu dambayso oo u cudi uu leeyahay, Ilaahay nooguma dambaysiiye. Waxaan doonayaa bartan inaan idugula wadaago muuqaalo aad u cajiib ah oon isku barbardhigayno labada musharax ee Muuse Biixi iyo sidoo kaleeta Cabdiraxmaan Ciro. Waxaynanu doonaynaa inaynu ku qiimayno koodeebaa naxariis badan, koodeebaa dadka iyo dhalinyarada la ololeynaysa ee ku xaydaaban ee wax la raadinaysa u furfuran oo u dabacsan. Waa arrintaynu doonayna isbarbardhigno. Marka koowaad waxaan doonayaa bartayda igula wadaago Fernando Badaragsan iyo sidoo kaleeto musharaxa Cabdiraxmaan Ciro. Ila daawo. Waxaynu dareemaynaa in musharaxa oo fadhiya Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha dhaarta u harsata, isagoo oo fadhiya inay baa soo dul istaagayso. Fadhiga kuma salaamaya, wuu u kacayaa, qadarin, xishmad iyo karaamayn wuu u kacayaa. Sida aawadeed xishmad buu u muujinayaa. Waa loo istaagay, yaa ilaahul caalam. Sidaa aawadeed kumay sii ekaanin musharaxa, waxay u tagtay marwadiisii iyo sidoo kaleeto wixii in alaalintii wafdi ah ee dumar ah ee la socday dhammaanna way wada gacan maray, sida halkaa uga jeedo.
الحمد لله يجعل له عوجا قيما لينذر.
Haddaba waxaynu doonaynaa sidoo kaleeto inaynu yaro dul istaagno, in yarna ka qiimeyno musharaxa Cabdiraxmaan Ciro dabacsanaantiisa iyo saamaxaadiisa iyo qalbisamaantiisa, inaynu yar ka dul istaagno. Waa intaynu ka aragnay, waa hagaag. Qof walbana intaad ka aragto baa lagu qiimeeyaa. Waa hagaag. Sidaad bartaan uga jeedaan waan dhalinyaro tiktokara ah. Shalay waxay caayayeen, iska daa aragtida Wadani, iska daa taageerayaasha Wadani, shakhsiyadda Cabdiraxmaan Ciro laftigiisa caayayeen. Oo inaad qofka dhaliisho, bulshadiisana dhaliisho, taageeradiisa dhaliisho waa wax caadi ah oo dhaliili kartaa, qaladaad wuu ka dhici karaa taageerayaal, siyaasiyiin iyo musharax ahaanba. Laakiin waxaa edab darro ah, aflagaado xun ah in qof aad caaydo, wax ka xunna ma jirto. Haddaba dhalinyaradii caayaysay shalay, iska daa musharaxu cafinta uu muujiyey sawirka uu la galay, dhalinyarada xoghaynta u ah ee xogogaalka u ah baraha bulshada ee isaga inaad la kulanto sababteeda yeelan kara laftigoodu ma oranayaan marka loo yimaado waa dhalinyaradii shalay musharaxa caayaysay, iditusi mayno, idii geyna mayno. Iyaga laftigoodu way kaxaynayaan. Qalbi samaanta iyo dadnimada shakhsiyadda musharaxa, hadduu ciddaa cafinayo uu qalbisan yahay oo dadka ku xaynaaban cawaj ay yihiin, ciilqabayaal ay yihiin, xaasidiin ay yihiin, waa mar kastoon la kulmi karin mas-uulka. Sababtoo ah waxa ka soo horeeya canaasiir baa ka soo horeysa, wejigabax baa ka soo wada horeeya oo ku xaydaaban. Taasaana keenaysa in isagiina lagu nacsiiyo, adigana fiilkaaga iyo aragtidaada ay ku nacsiyaan waxaa ku xaydaaban, haddaanad ahayn qof kartilo aad adag oo ka tallaabi kara una samri kara. Waa hagaag. Soo dhaweyntaas uu sameeyey waa mid aad u qurux badan. Qof kale wuxuu oran lahaa, bow kuwii shalay caayay miyaan ahaynaa, ha igu soo hadal qaadina, ha igu soo hadal qaadina, bbbbbb, ha igu soo hadal qaadina, geb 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 geb. Laakiin waxaase may dhicin. Okay, waxaynu doonaynaa inay sidoo kale tay siro dul taagno musharax Cabdiraxmaan Ciro. Ubadka iyo dhallaanka iyo ka yar iyo ka weyn isku si inay u taagan yihiin, saalkaa uga jeedo. Yaana idiin muuqanay heestaa waan ku dooranaynaa. Ha idiin muuqato ilmaha yare dhallaanka ah ee dhabta lagu hayo ee sidii qof weyn loo dhegaysanayo. Waa hagaag. Taasi ma aha midaynu odhan karno waa istusnimo iyay arkaay iyay maqlay.
Waayo arkaa iyo maqlaadu qofka mar bay hoos martaa, laakiin ma hoos marayso. Haddaba waxyaabaha la yaabka waxa weeye, maalintaad ugu baahida badan tahay waa maalintaad cod raadinayso, waa maalinta aad doonayso bulshadii dad kuu codeeya aad doonayso. Maalintaa dadka kuu ololeynaya ma dad aad laabta gashanaysaabaa, mise waa dad aad caydhsanayso oo aad shiqil u dhigayso oo aad cidhib u dhigayso oo aad cidhiidhinayso, mise waa dad aad laabta gashanayso? Waa maalinta keliyata ee loogu baahida badan yahay. Waxaanu doonaynaa musharaxa xusbiga Kulmiye waa Muuse Biixiye, isagoo dhalinyaradii fanaaniintaha ee xusbiga Wadani iyadoo laabta la geliyay isna sidii lamidaa doonayay musharaxiisii iyo ololeyntiisii inuu u tago musharaxiisii in shiqil loo dhigay. Naga joogo, waanu ku garanaynaa, halkaa joogo, halkaa ka heeso, sa halkaa uga jeedaan.
Bilaashuma aftaagine doqomu baalisaga leexshay birgarweye calanku lahaa bilada.
Waa jaas. Dadka inta ugu badan waxay lahaayeen isagaa isku heesay, iskuma heesin, maame dhiigguu shubay. Laakiin dhibaatada meesha tala waxay tahay shaksiga wax lala doonayaa shiqil inuu dhiiba mahna inanka yare dhalinyarada ee u heesaye masraxa u taagan in la xushmeeyo, laabta la geliyaabahe. Taasi waxay inoo muujinaysaa sida uu gaadiidka u yahay Cabdiraxmaan Ciro, sida aanu mid xun iyo mid wanaagsan midna aanu u diideyn. Waayo mas-uulku waa ninka bulshada ka xun iyo ku wanaagsanba waa iskugu jira. Tuuggii baa ku jira, xumihii baa ku jira, wanaaggii baa ku jira, khayrkii baa ku jira, wadaadkii baa ku jira, dibjirkii baa ku jira, wax walba waa ku jira. Inaad halkaa saaran karto, inaad dulqaadkeeda yeelan karto. Marka waxaan bartaa ka dareemaynaa inuu Cabdiraxmaan Ciro yahay nin dulqaad leh. Waxaynu bartaa ka dareemaynaa Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay nin qaabilaad wanaagsan oo soo dhoweyn wanaagsan oo runtii xishmad badan oo fadhiga kaa kacaya, maba isku haystaba inuu yahay madaxweyne ay dhaartu u harsan tahay. Bal ilmaada reyaal, bal ila eega muuqaalkaa ugu baadna. Marka isuu kaa mid maaha qof intuu kuu kacay fadhiga kaa kacay ku salaamay ku qadariyey, iyo qof fadhiga kaa kici waayey, iyo qof intuu kuu soo kacay jiqil kuu dhigay, isuu kaa mid maaha. Marka si kasta aataba waxaanu leenahay war nin waxaynu u baahan nahay qof dadka halkaa ku wada qaata, ka xun iyo ka wanaagsan midna aan dhigin, halkaa ku wada qaata, dulqaadkeedana yeesha ayaynu u baahannahay. Waa kow. Kaana waxaan u arkaa, anigu uma arko inaad Ciro dooranaysaan, Wadanina dooranaysaane, waxaan u arkaa bulshada reer Somaliland inay dooranayaan mustaqbalkoodii. Waa kow. Waa talabaad, bulshada reer Somaliland cadow baa kusoo duulay, waxyaabaha ugu badan ee nagu soo noqda weeye. War ma Habar Jecliyo Dhulbahanta is haysto, laba qabiiloo reer oo dee laba reer baa is haystaa oo reer Somaliland ah, mise waxaanu is haysanaa Kenya iyo Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Jabuuti baynu is haynaa iyo Maraykan baynu soo weeraray? Waxaa isdilaya xaggaa waa galbeed, dagaal kama jiro. Halkana waa beelihii dhexe dhexdoodii, dagaal kama jiro. Xaggaas waa Berbera ugu konaysa, dagaal kama jiro. Burco laftigeeda dagaal kama jiro. Waa baraygaga shishe. Waxaana isku dilaya laba beelood oo walaala ah oo reer Somaliland ah. Ma kuwaasaynu nahnaa waa cadow aynu kala dhaweysanaa matalan oo kale? Miyaanay labaduba reer Somaliland aanay ahayn? Miyaanay qabiil ahaan ha ku kala xigaan oo mid qabiil ha ku xigay, laakiin laba reer oo Somaliland oo weligood wada deganaa miyaanay ahayn? Marka waxa weeye waxaynu u baahannahay kuwaana dad wanaajiya oo heshiisiiya oo islaaxooda iyo nabadgelyadooda iyo wanaagooda iyo wada noolaashahooda ka shaqeeya. Inta wada joogtee feerka isku wada duubanaya, hoosta ka wada bacaysanna, qalbigooda burcad isku mariya, Ilaahay burcad isku mariya ayaynu u baahannahay. Muuqaalka like gareeya, share gareeya. Aad baa u mahadsantihiin. Bye bye.